Xaqiiqda tii keenaysay bas. Malxaaqatu maxay tahay ta xaqiiqada keenaysaa? Malxaaqatu waa su'aal weeye. Markii hore alxaaqatu waa tii xaqiiji, maxay xaqiijinaysaa maalinta yowma alqiyaamaha? Waxay xaqiijinaysaa kuwii kor islaamka ahaa iyo qalbigana gaalka ahaa. Yaa xaqiijin doonta alxaaqa qiyaamaha? Yowma tubla saraa'iru, wixii la qarinaya maalinta dibadda loo soo saarayo, walciyaadu billah, ilahay naga badbaadiya maalintaas. Yowma tubla saraa'iru, wuxuu yihi axad alculamaa: hadihi alaayatu tukhiifu salaasata anwaacin. Aayaddaasi waxay ka cabsiisaa saddex qolo. Yowma tubla saraa'ir, qolada koowaad waayo waa munaafiqiintii nebiga la nooleed ee muslimiintana ku dhex jirta iminkaba, ee dushana muslimka ka ah, hoostana gaalka ka ah. Aayadda way ka cabsiinaysaa. Waxay ka cabsiisaa culummada hadalka badan ee camalka yar. Dadka markay waxu sheegayaan hadal badan bay hayaan, laakiin waxay dadka u sheegayaan ma sameeyaan. Yowma tubla saraa'ir, maalinta la khashifi doono ayay ka cabsiisaa. Qolo saddexaad bay ka cabsiisaa. Yowma tubla saraa'ir waxay ka cabsiisaa buu yidhi madaxda muslimiinta ee hoostana ka gaalada ah, dushana ka islaamka ah. Saddexdaaba aakhira ugu daran. Nebiguna waa ki yidhi calayhi salatu wasalaam: awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Dadka maalinta qiyaamaha lagu olinaya cadaabta waxaa ugu horeeya saddex. Saddex baa ugu horeeya. Rajulun baa ku jira, nin anfaqa maalahu, xoolihiisa bixiyey oo ilahay dartii u bixiyey. Dadku soo arkayeen xoolaha ajar ku bixin jireen. Markaas baa cadaabtii weli lama shidin, iminkaa la shidayaa, waaba isagaaba iyakaa lagu shidayaa kuwa ugu horreeyaan. Markaa buu rabbo, maxaad cadaabta igu shidaysaa? Waanigii lacagta bixinayay, xoolaha bixinayay, masaajidda dhisayey, malcamadaha dhisayey, qur-aanka dhisayey, dacwad iyo diinta ku bixinay lacagteeda. Waxaa laga oranayaa: anfaqta, waad bixisay, liyuqaala, in lagu idhaahdo waa nin sakhiya, waqad qiila, waa la yidhi. Ajarkaagi maa qaatay mise maad qaadan? Ajarkaagi waa qaatay. Waqad qiila, waa la qoray ba, jaraa'idka lagu qoray, joornada, adeecadaha lagaa sheegay, meel kasta lagaa warramay, waa nin sakhiya, waa libaax, waa libaax, waa libaax, gacantiisu way furan tahay. Ajarkaagi waa qaatay, waxaad ku qaadatay thanaa, ammaan baad ku qaadatay. Kii kalaa loo yeedhayaa, waqad isaga oo loo dooxay ilaahay dartii, jihaadku gelayay, wuu dooxan yahay dacwadda, waa la dilay, shahiid buu noqday. Dadka waxaan imika adduunka waxa la leeyahay waa shahiidul islaam, islaamku u dhintay, shahiidul ummada la qorqorayaa. Aakhiraa la keenayaa, u imanayaa: maxaad samaysay xooggii aan ku siiyey? Adiga ogaa buu ku leeyahay, ma nin baa iga baxay anigii diinta ku difaacayay? Waxaa laga leeyahay liyuqaala, in lagu idhaahdo waa geesi, waqad qiila, waa la yidhi. Ajarkaagi waad la booday. Alxaaqa weeyaan wixii qarsoonaabay xaqiijinaysaa, xaqii bay soo saaraysaa. Okay, kii kaleetana waa caalim, wuxuu la imanayaa isagoo cilmi badan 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 ilaahay bara, dadka berayay. Waxaa lagu leeyahay: maxaa waxyaan ku bari aaway? Dadkaan berayay, subaxii baan baxayay, galabtii baan baxayay, qur-aankaan dhigayay, xadiiskaan dhigayay, fiqigaan dhigayay, magaaladoo dhan baa iga sheekeynaysa, adduunka la iga sheekeynay, adiga ogaa yaa rasuul bare. Waqad qiil, waa lagaa sheekeeyey, waa lagu ninkaas aad buu wax baryaa, ninkaa meel kastuu ka mariya, gabadhaa meel kasta ka marisaa, waad qaataa jarkaagi. Laakiin haggan waxaa ku soconayoon inama alacmaalu maxay ahayd? Binniyaat, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahna waafajiya subxaana wa tacaala. Alxaaqa dee marka xaqiiqaday soo saaraysaa. Waxaan iminka xaqiiqa loo haysanoo xaqiiqa a jirto, taabay soo saaraysaa. Mal xaaqa yaa rasuul Allah? Nabigaa laga leeyahy, maxay tahay xaaqa ta xaqiiqada soo saaraysa? Maxay tahay? Waa asmaada yowma alqiyaamaha weye, waa magacda qiyaamaha. Magac badan buu qiyaamuhu leeyahy, 50 bay ka badan tahay. Tan baa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi haddana: wamaa keebaa adraaka ku ogeysiiyey yaa rasuul Allah, nebi Muxamedow, mal xaaqatu, waxay xaaqa tahay? Xaaqa ya ta xaqiiqada soo saaraysa qiyaamaha waxay tahay, adiga iyaa ku ogeysiiyey? Hada usluubu tafkiim baa dhahdaa af carabiga. Tafkiimku wax weeyaan waa weyneyn. Ya marka lagu dhahdo hebel baa yimid, carabta dhahdo wamaa adraaka man huwa yorjic, yaa ku warrama wuxuu yahay hebel? Ya waa wax caadigaan ahayn. Ya marka alxaaqa, malxaaqa, wamaa adraaka malxaaqa. Okay, waxa ahayd inuu Ilahay naga idhahdo xaaqa waxa weeyaan waa maalinta qiyaamuhu dhacayo. Usluubka Ilahay waa cajiib, noogama sheekeyntaa, xagga dambu dib u dhigtay, wax kaluu inoo soo horreysiiyey. Wuxuu idhi: kadabat, way beenisay, Thamuudun, reer Samuud.
Samuud yaa loo diray ahayd, sheekhow? Ya Saalix baa loo diray ahayd. Markaa Thamuud way beenisay. Maxay beenisay Thamuud? Risaaladdu uu la yimid Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam way beeniyeen. Wa Caadun, Caadna yaa loo diray ahayd? Huud, Nabiyullahi Huud. Samuud way beenisay. Kadabat, kadabat maaha, kadabat waa adkayn, way beeniyeen. Thamuudu, Thamuud, wa Caadun iyo ree Caad maxay beeniyeen? Bilqaaricati. Qaaricadu waxaa tii kaawisada ahayd, kaawisada wax kawadinaysa. Haddaad doontid waxaad tidhahdaa kaawisadu haddii nagu adkaado, waxaad tidhahdaa tii garaacaysa qalbiga. Qaarica taqrac alquluub. Gilgil maalintay dhacdo maxaa dhici doona? Quluubtoo dhan baa gilgilmaysa. Ila waa noo socotay, waxaan arki doonaa waxumilat ilardu, dhulkii oo la xambaaray. Laa xawla wala, dhulkii baa la xambaaray. Maxaa kaloo la xambaaray? Iyo buurihii waa la xambaaray, waa la xambaaray. Dhulkan xambaarsan baa la xambaaray. Oo yaa xambaaray? Ilaahay baa garanay wax xambaaraya. Fadukataa, waa la garaacay, madaafiic baa lagu garaacay. Dakatan, mar quraato, waaxidatan, waa lagu kala tagayba khalaas. Hal baa lagu dhifanayaa gantaal oo meeluu ka yimid la garanayn. Markaabay quluubtu qaraxsmaysaa. Markaabuu Ilahay ku yidhi Suuratu Alxaj: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Gariirka saacaddu, qiyaamaha, waa maxay? Waa shay weyn. Oo maxaa dhacaya ya Allah? Yowma, waa maalin, tarawnaha, aad arki doontaan indhihiina, tadhalu, iyadoo faraha ka qaaday, kullu murdicatin, mid kastoo nuujinaysay wixii ay nuujinayso, cama ardacat. Hooyadu adduunka waxay ku jeceshahay waa ilmaha yar. Hadduu wax yar dhaqaaqaan, annagoo beri meel fadhina uunbay gariir baa Jabuuti dhacay. Oday yaroo meel daara gelaya nala fadhiya, way ciyaalkii gariir meel baa iska fadhinaa. Awal shay tadakarahu, muxuu xasuustay? Way ciyaalkiibu. Naftiisa ma xasuusanaa. Okay, waa gariirkiina dhacay. Hooyadu waxa ugu jeceshahay waa ilmaha nuujinayso, waa iskaga tagaysaa. Waxa dhacayaa ka weyn inay nuujiso. Wa tadacu, way dhigi, kullu daati xamlin, mid waloo uur leh maxay dhigaysaa? Xamlaha, wixii caloosha kaga jira. Ma dhalaysa caadi, uu soo booday, waa dhicinaysaa. Wa taraa, waad arkaya rasuul Allah, annaasa, dadkiioo sukaaraa, sakhraansan. Wamaa hum bisukaaraa, khamrin may cabin dadku way sakhraansan, laakiin oo maxaa ugu wacan? Walaakina cadaab Allaahi, cadaabtii hadda lama tegin, aakhira cadaabtii lama gelin. Waa dukataa dakatan waaxida, wixii ka dhashay weyaan. Waa la socotaa, sheekhow? Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay bilqaarica baa dhacaysa dee, waa magaceeda alqaaricatu. Meel bay noogu yimid doontaa. Mal qaarica wamaa adraaka mal qaarica. Quluubtay qaraacaysaa, taqracu alquluub, argagax bay quluubta gelinaysaa. Qofku is iloobayaa, ayna anta, xaqiiqadii buu xasuusanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka reer Samuudna way beeniyeen, ree Caadna way beeniyeen. Waa raggii yidhi, ree Caad raggii yidhi man ashaddu mina quwatan, iyaa naga xoog badan bay dhahdeen. Ilaaha noo imanaya annaka, ma annaku noo imanaya kaas? Annaka nima arkaysiya talaaleegnay oo malaa'ig baa nima oo malaa'igtu ma annakana soo donan kartaa? Rag baa iminka saba hadla dee, ragga Ilaahay xoolaha siiyey, dowladaha waaweyn xakuma, waxay ku leeyihin naxnu alaqwa. Markaa idaacadda ka dhegsanayo, annaka ugu xoog badan. Way sira iloobayaan. Ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghnaa. Naftii uu iloobayaa inuu yahay waxba ahayn, waxbana ahayn. Ya islaantii Taajir la oranaya markay asaasaqdaan maalin daawanaya telefisyoonka, islaantii oo laga masaxaya iyo say ahaan jirtaan xasuustay. Ya odaygii Bushkii hore, maxaa dhaha, Bush al ab oo la hayo iminka la riixayo, markii dagaalka Ciraaq dhacayana telefisyoonka soo galo, nudamiruhum nasxaquhum nafdadada oo kana ma jiro. Insaan miskiin wey. Nudamiru hadaliis baa xasuustaa idaacadaha marka dhisayno. Ya saaciq uu bixiyay, saaciqa dagaalkii saaciqa loo bixiyay, saxraagii, caasifatu saxraa, caasifatu saxraa. Mar quraataan cagta maraynaa meesha. Maantana isagoo dareerka laga biinay arkaysa. Hada huwa lisaan. Kadabad samuudun, samuudun ha eeginaya, way jiraan imika. Wacaadun maxaa jira? Maxay beeniyeen? Bilqaarica. Ilahay wuxuu yidhi fa amaa thamuudu, reer Samuud, reer Saalix, fa uhlikuu, waxaa lagu baabi'iyey, biaaqiyati, dhawaq xadgudbaya, dhawaq Xad gudbayaa lagu baabiyey. Daaqigo maxay? Waa wax markuu dhaafo xadkiisa, daaqi. Marka bidaaqiya buu ilaha yidhi, dhawaq cod xadgudbayaa lagu halaagay. Dhegteennu waxay leedahay miisaan ay wax ku maqasho, Ilahay baa miisaamay. Intaa wixii ka badan saaba taradaa ma marka lagu halaagayo waxaa lagu sameyn in yaroo dhawaqinbaa, in yarunbaa kor looga qaadi miisaankiiyo madaxa ku qarxi, wadnuunu istaagi. Waxa kaloo maahaba. Waxay dhahdaan culimadu Jibriil baa dhawaaqay. Jibriilka, subxaana Allah cadiim, in weliba hadduu dhawaaqo kownkaa baabiilaaye, in iyaga ku filan qaryadda unbuu u dhawaaqay iyaga. Fa amaa samuudu, reer Samuud wax kale laguma halaagin ee fa uhlikuu, waxaa lagu burburiyey bidaaqiyati, dhawaq xadka dhaafsan. Wa amaa caadun, ragii kale xooga badnaana, wa amaa has ahaatee caadun, reer caadna yaka, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, lagu burburiyey, lagu baabiyey biriixin, dabayl. Dabayl baa ka soo kacday Atlantigoo soo socota oo kasii dareeraay, kasii dareeraay. Tan lagama dareeri karo, Ilahay markuu soo dhaqaaqo. Idaacadii wax ma jirto, waxaan waxa la arkaya wax lagu talagalay loo. Fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay yaka. Cajiib weyn moo tahay Ilaahay qur-aankiisu. Biriixin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa dhahay? Dabayl. Dabayltaasi maxay wadatay? Sarsarin, qabow, qabow badan leh, dabayl qabow badan leh, sarsarin aada u qabow, waxba kaama celinayaan. Caatiyatin, naxariis darro wadata. Iyadii baa la yidhaha caatiyatin, bilaa naxariisa, naxariis darro wadata, naxaynba, dabayl aan naxayn. Misee ku socotay? 500, 600, waxay dhahan kun waxay ku socotaa 300, 200 baa laga cabsaa. Ma hadday kol biriixin sarsarin tahay, qabow badana wadatay, caatiyatinna ay tahay, cutuwan bay ka imatay, bilaa naxariis ah, naxariis aan lahayn, oo waxay heshaba goynaysa, geedaha kor u qaadaysa, guryaha sare qaadaysa, qofka legdaysa una hal maruun naftu ka baxayso. Biriixin sarsarin caatiya. Intaa waxaa ka cabsi badan sakharahaa buu ilahi, waxaa lagu sakhiroo la kordhigay haa iyadii calayhim korkooga sabca layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 cisho oo maalmood, 8 maalmood oo xusuuman isdaba socda, kala go' lahayn, xusuuman aanan kala go' lahayn. Yacni looma yara qaboojin, way dhaafto, way suu dooraysaa lama odhan, way ku dul fadhidoon. Lianna Ilaahay bay ka yidhahdeen man ashaddu mina quwatan, waryaa annaga itaal badan dhaka. Waa la tusayaa inay itaalkoogu sifir yahay. Taariikhdana waa loo dhigaya, waxaa laga leeyahay qooqina say u qooqeen beritoole sidii loo galaa ininkana nilii galayahay. Qur-aankay ku qoran tahay taasi. Factabiruu yaa ulil absaar. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala sarsarin ya caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa 8 ayaamin xusuumaa. Fataraa, waxaad arkaysaa qur-aanka aniga maalin hore iga warramay, qur-aanka cajiibisa ka mid tahay. Fataraa, iminka annagu maan arkayna sheekhana, ma arkaynaa iminka? Waan arkaynaa, waxaa isku hordhigaynaa. Axad alculamaa wuxuu yidhi, ninbuu waxaa laga yidhi hal ra'ayta aljannata, war jannada maad aragtay? Nacam ra'aytuhaa buu yidhi. Jannada maad aragtay Sheekh Faysal? Haa, waan arkay buuhi jannada. Kayfa ra'aytahaa baa laga yidhi. Ra'aytuhaa bicaynay alrasuul alatii ra'ahaa, waxaan ku arkay buu yidhi indhihii Nebi Moxamed ee soo arkay sala allahu calayhi. Wamaa yakdibu wamaa yantiqu can ilhawa. Khalaas, indhahaygu way khaldi karaan, laakiin indha Nebi Maxamed ma khaldamaan. Nebi Maxamed baa soo arkay jannada, waa la dhex joojiyey, qarab qarab. Wuxuu maqlay Bilaaloo jaraq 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 leh, Bilaaloo jannada dhex socduu arkay. Yaa masaakiin baan anaku moorta. Bilaal waxaa laga yidhi jannadaa kaa dhex arko, ma oran waa nin jannadaa galay, khalaas, oo salaadiis kama dayin, soonkiina ma dayin, sakadiina ma dayin, xashkiina ma dayin. Oo anigu waa khalaas, Nebi Maxamed baa jannadii soo arkay, miskiranti baan haystaa muu yidhi, ma oran. Nebigaa u yeedho, kaya waxaan xalay ku arkay adigoo kabahaaga shaqadhaadii baa jannada ka maqlay, maxaad samaysaa buu ka yidhi. Wuxuu doondoonay Bilaal wax uu kaga duwan yahay saxaabada kale. Waxa way wada sameeyaan dee, adigu maxaad samaysaa? Wuxuu yaa rasuul Allah, ma weysaysto weyso ilaa laba rakcadood baan tukadaa, waqtigu doonay salaada haato.
Haddaan weysaysto laba sunna aan tukadaa. Wuxuu noo sunnay markaa rakcatay alwuduu, haddii kolle weysaysto in weyse haddii la qaato in la tukado laba ragcadood. Taa buu jannada ku galay. Nabigu ku arkay dhaqanabtiisa jannadu. Nabigu iska socdayo, gabadh qurux badan oo fadhiduu arkay, maaragtay, khaymad aad u qurux badan fadhido, aad u qurux badan. Waxaan jeclaaday buuri inaan yaro eego rasuulku. Horta waxaan ku yidhi buuri, maaragtay, Jibriil, war gabadhan waa ayo? Waxaa laga yidhi waa dadka jannada, waa dumarka jannada ee Cumar, dumarka jannada Cumar weye, waa xabatun licumar. Ya sheekhana, shaqa ku belid xabadda Cumar baa iskale, haadihi licumar, Cumar baa iskale lagu yidhi. Subxaan Allah, wuxuu yidhi inaan sii eegaan doono, waxaan xasuustay buu yidhi yaa raganimadii Cumar iyo hinaasiisiyo, waan ka cabsaday buu yidhi. Markaa baan iskaga soo jeestay buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, ma aniga adiga kugu hinaasaya? Ya waa raganimo. Iminkana nin weyn baa islaantiisa soo garab joogta, garabka la iska qabsanaya oo wuxuu ku leeyahay waa civilisé, waa ilbaxnimo. Daaska la isku dhiyaaba, daaska daas maarata kayr maxaa dhaha, siliib baa dhaha, kana slow baa dhaha, slow waa la isku bedilaaba. Anta xabatii wa ana xabatuka, wakaabuu daawanaya si fiican nafsi loola daasiya. Wuxuu ku leeyahay waa civilisé. Mid baa soo galay, islaantiisi ka jaraya dhag dhago, wuxuu ku leeyahay iska ilbaxnimo. War waxaasi waa doqonnimo, ilbaxnimo maayo, raganima meesha ku dhimatay. Maxabadaadiiba xagga laga dharkay, xagga adaa le, qof kale male. Adeer cajaa'ib maaha. Cumarna wuxuu nabiga cabsadayba isagoo jannada ku jira hawey ayuu yidhi, waar ninkaasi Cumar xaaskiisa lama ag mari karayo, sala allahu calayhi. Ilaahay raggaa naga dhigo insha Allah oo xigmad la dee. Haddaad aragtaa leer taabsanaya meesha gacantaa fiiqan dhulka, xigmadana ku dar insha Allah. Sheekh Ismaaciil way la socotaa ma? Okay, hagee soconnay? Fatara alqawma, fatara waxay kagan tahay waa arkaysaa bate, qur'aan baa hadlaya, ma waad arkaysaa? Alxamdulilah. Alqawma, qowmku waayo waa ricad, fiiha dabayshii dhexdeedii, sarcaa iyaga oo daatay, oo sida geedku markuu u dhaco u dhacay, sarca dhintay weeye, iyagoo Raqa wey, Raqa, sarcaa raq bay ku fiican tahay. Fatara alqawma fiiha, maxaad arkaysaa? Sarcaa kaannahum aad moodid acjaazu nakhlin, raggii ya dhulka kala duwanaa, maxaa dhahdaa, geedka jiridiisa sama oo dhanaysa suma luqadaas. Okay, kaannahum aad moodid acjaasu sidii jirid geed oo nakhlin timir ah oo khaawiyatin dhexda laga siibay wixii ku jiro o dhan, faaruq ah, dhex faaruq ah, dhexdu cidla tahay, waxba ku jirin aad moodid. Maxaa labada saddexdaa shay maxaa loogu tilmaamay horta? Maxaa loogu tilmaamay jirid? Maxaa loo qaatay timir? Maxaa loo qaatay khaawiyatin bannaan? Maxaa loo qaatay saddex shay? Maxaa loo qaatay horta? Dhararkooga intee leekaa raggaas? Oo waa ragga inta ay aqalada ay ka dhisi jireen buuraha dhexdooda, buurtan bay kala faqayeen oo gudahan bay xadaarad ka samaysanayeen, dhul xoog bay lahaayeen, dhararkana way dhaadheeraayeen. Markaa geedaha waxay leekaayeen geedaha, maxaa dhahdaa, timirta dhinacaas. Okay, marka ay wax marka ugu horeysa ay dabayli imato, waxa ay ugu legdin dhowdahay waa timirta, laan timirta ma dheero, xidid dheer male. Markaaba dig oranaysa, geedaha kale quraca iyo alaabta way hadhayaan muddo gaganaysaa. Marka horesaba way dhacaysaa, sidaa bay u dhaceen. Markay dabayshu imatayba, raggii xoogga way sheeganayay way isdaba daateen. Afku ka soo baxay wixii ku jira madhiqare iyo wadna iyo beer yana afku ka soo baxay, ama haga dambe u dhaafayba, way foorinayaanba. 7 cishana waa lagu hayay waxaas. Kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Subxaana Allah, yaa way baktiyeen bahaa, laakiin waxaa la rabaa darsi in la dhigo. Fahal buu Ilahay yidhi, fahal miyaad taraa arkaysaa, ilan fataral qowma horeyse, ma arkaysaa lahum iyaka min, ma arkaysaa baaqiyatin wax ka hadhay, wax ka hadhay oo ku abtirsanaya? Xataa way go'een, xataa ubad kama hadhin. Ya waxaa yidhi xataa wax ka safro safar kaga maqnaa ma jiro, siday u idlaayeen waa la timir, waa la waartay, waa la dabajaray, waa loo dabajaray. Fahal miyaad Nabi Maxamedow taraa arkaysaa lahum iyaka, ma arkaysaa min, ma arkaysaa? Ya waa maxay baaqiya, wax ka hadhay? Fahal taraa lahum min albaaqiin lama oran. Qur-aanku wuxuu ku socdaa waa ritmi ah.
Sheekh, laakiin dee nebigu
Ya nabiga un baa hadhay, wax raacina ma jirinba nabiga sal slam. Way diideenba. Fastaxabu, maxay ahayd qur-aankii? Alhuda way iska diideen. Okay, waa ku soconnaa. Wajaa'a buu ilaah yidhi. Intaa waxa beenisay maaha. Wajaa'a waxaa yimid Fircawnu, Fircawn baa yimid isagoo beeninaya maxay? Aakhiro. Ya alxaaqa beeninaya uu yimid. Waman waxaa yimiday qablahu, kuwii isaga ka horreeyey. Fircawn hortiina kuwii ka horreeyna way yimaadeen iyagoo beeninaya. Maxay yimaadeen? Xaaqa. Waalmu'tafikaatu baa yimiday, kuwii loo gembiyey. Mu'tafikaatku waa maxay? Kuwii loo gembiyey waa reer qowm Luut. Waalmu'tafikaatu, kuwii lagu gembiyey ama loo gembiyey ama la gembiyey way yimaadeen. Maxay la yimaadeen yaku? Bilkhaati'ati, dembiga aan xad lahayn bay la yimaadeen, dunuub bay la yimaadeen badan. Fircawn wuxuu leeyahay dembigii ilaahnimo sheegashada. Qolo walba dembi bay la imatay. Reer mu'tafikaadna waxay la yimaadeen dembigii maaragtay Luudka, Luutiyiinta ya ee uu ku yidhi ilaa ay nebigii la ka yidhahdeen warkeen martida ka yidhahdeen, war waxaan hablahayga qaato idaaya, way kaga siiyeen. Haggaaba waxaabay la yimaadeen. Qolo walbana waxaa lagu halaagay calaa dembiha, dembigeegu intuu leekaa ayaa lagu halaagay.